Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Janawari ee sanadka 2026-ka, xaafadda Ilford oo ka mid ah xaafadaha bariga magaalada London waxaa ka dhacay xaflad ay si wanaagsan ay u soo abaabuleen bahda Albayaan. Xafladdan waxaa nagala soo qayb galay madax sare oo ka socota ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, siiba Essex area, xaafadaha Ilford, Barking and Dagenham. Ciidamada booliska oo markaasi aad i aad u daneynayay xaaladda dhabta ah ee dadka Soomaalida ee ku nool xaafadahan inay wax weyn ay ka ogaadaan ayaa waxa ay sheegeen in runtii ay tahay wax lagu farxo sida ay mar waliba isku soo abaabulaan gruubkan Albayaan oo markaasi haween iyo rag intaba iskugu jira. Dhowrkii sitimaan ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay booliska ay ku soo noqnoqonayeen Albayaan, iyagoo markaasi marna la kulmay haweenka iyagoo kaga hadlayay arrimaha domestic violencega oo ah colaadda ragga iyo haweenka isqaba ka taagan waddankan Britain, islamarkaasina u aqli celinayay haweenka ku nool waddankani, siiba Soomaalida iyo dadka kale ee Eeshiyaanka ee halkaasi ku xiran. Haween badan ayaa runtii aad i aad kaga faa'iidaystay arrimahan, iyagoo markaasi sheegay in ay iyagana ay gaarsiin doonaan boqolaal haween ah oo ku nool waddankan Britain. Maanta ayaa waxa ay la kulmeen odayaasha dhallinyarada, iyagoo markaasi si gaar ah u eegayay xaaladda dhabta ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain, iyagoo warbixintooda ugu horeysa ay ahayd xaaladda ciidamada booliska iyo dembiyadii ka dhacay xaafadda Ilford ama Redbridge iyo Barking and Dagenham. Haweeneyda ciidankaasi wadatay ayaa waxa ay warbixin buuxda ay siisay dadkii akhyaarta ahaa iyo dhallinyaradii markaasi halkaasi iskugu yimid, iyadoo u faahfaahisay isbedelada iyo nabadda wanaagsan ee haatan laga dareemayo bariga magaalada London, siiba xaafadaha aan degannahay ee Redbridge, Barking iyo Dagenham. Haweeneydaas ayaa waxa ay sheegtay in crimeka iyo dembiyada ay aad i aad ay u yar yihiin, sidoo kale ay aad ugu mahadcelinayso dad badan oo ku nool xaafadahani oo si wanaagsan ula shaqeeya ciidamada booliska. Waxa ay codsatay in su'aalo la weydiiyo, iyadoo markaasi diiradda saaraysay culayska ay communitiga Soomaalida ay markaasi ay ka sheeganayeen. Aabba ka mid aabbooyinkaas oo Shariif Xarameyn ugu horeeya iyo wiil dhallinyaro ah oo runtii su'aalihiisa aan aad kaga helay ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxa ayna sheegeen in 6dii bilood ugu dambeysay xaafadaha Barking iyo Redbridge labadaba isbeddel dhanka crimeka iyo dhibaatooyinka ay ka jireen. Mar waliba daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa in isbedeladaasi aan idinsoo gudbino. Ciidamada booliska ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay hayaan apprenticeshipyo iyo koorsooyin iyo waxyaabo badan oo markaas ay ka mid tahay translationka ama in ciidamada laga caawiyo dhanka luqadda. Waxayna sheegeen in ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan ciidamada booliska waxyaabo badan oo iyaga ay markaasi ay naga baahan yihiin ama nooga baahan yihiin. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ah mar waliba waxaan idinla soo socodsiiyaa isbedelada ay markaasi ay samayso dowladda waddankan Britain. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddankani Great Britain.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورة.